Dhexdiisa xabad la dhaca waxay xidhan yihiin, waxayna ku xidhan yihiin si sharci darraa, sifa sharci darraa bay ku xidhan yihiin. Waxaanuna u aragnaa inay tahay tacaddi iyo dad si kale u shaqaynaya, gacmo ka shisheeye ay ku jiraan.
Horta tignikadan annagu maanu iibsanaan Dhulbahanti dhexdeeda lagu laayo. Hubkan waxaanu iibsanaa cadowgaas. Saraakiisheegii sidaa laajigeed ay amardiidada u sameeyeyna sokeeye dhexdeeda lala dhicin bay u xidhxidhan yihiin laajigood. Waxaan leenahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysan waxaynu ugu qoranayaa lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalo magaaladii Laascaanood ahayd oo rasaas xoogani ay ka socoto, Dhulbahanta oo isku rogmaday magaaladii Laascaanood ahayd. Xaaladda ka taagan horta malayn maysaan, xaalad kala guura ayaa ka taagan. Haddaba magaaladii Laascaanood ahayd waxaa lasoo sheegayaa Dhulbahanta inay iyagu hubkii ay isku qaateen oo magaalada Laascaanood maanta gam ay iskaga siiyeen. Magaaladii Laascaanood ahayd waxaa maanta laga maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlaya. Dhulbahanta markaa lagu leeyahay iyaga ha laysku daayo, been baad moodaysay. Dhulbahanta iyagaa holfaha isku laabaya, Dhulbahanta iyagaa gam iska siinaya. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascaanoodeed horta malayn maysa. Haddaba waxaa la sheegay inay huwantu laba qaybood ay u kala jabtay. Ninkii Firdhiyaha xaalkaa ku culus, dawarsigii loo aadi jiray magaalada Muqdisho way soo afjarantay. Ninkii Firdhiyaha dawarsi wuxuu ka dhex bilaabay magaalada Laascanood ayuu ka dhex bilaabay. Huwantii ayaa la sheegay inay laba dhinac ay u kala jabtay. Huwanta qaari waxay taabacsan tahay Firdhiye, qayb kalena waxay taabacsan tahay fikir kale ayay aaminsantaho ay taabacsan tahay. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Huwantii xaalad culus baa soo kala dhex gashay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Xaalado badan ayaa laysku haystaa. Waxaa kaloo laysku haystaa kufsigii gabadha yareeda 14 jirka ahayd ee lagu kufsaday magaalada Laascanood ayaa laysku haystaa. Waxaa kaloo laysku haystaa kufsigii labadii gabdhood ee walaalaha ee iyagana la kufsaday ayaa laysku hayaa. Meeshii waxaa ka dhacaya habeen iyo maalin dilal argagax leh ayaa ka dhacaya. Dhiciibaa ku batay, boobkiibaa ku batay, dilkiibaa ku batay, kufsigiibaa ku batay. Dhexe ayay xaaladda Laascanood ay maraysaa. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalada hadda ka soconaya magaalada Laascanood ee israsaasaynta ee huwantu ay isku dhex rasaasaysay magaalada Laascanood in uu kasii bato dagaalku. Waxay ku cabaadayaan xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Dhulbaanta isagaa holfaha isku laabaya. Dhulbaanta horta Laascanood inuu ku heshiiyo horta waa habeenkii xalay tegey. Dhulbaante wallay ka tahay baabacadaa timi may kasoo bixi waa maya soo ma. Markii horeba Dhulbaante waxaa ku kala dhex jirtay Somaliland baa ku kala dhex jirtay. Dhulbahanta maaha dad wada noolaan kara. Dhulbahanta iyagaa isku uraya. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa. Somaliland lagama yaabo inay markan ay kala dhex gasho Dhulbahanta. Ama ha isku rogmadaan ama yaana isku rogmin, ama ha isku shufbeelaan ama yaana isku shufbeelin. Yaa Dhulbahanta iminka xaqiibaa ka dhex dilaacay, xaqii ayaa ka dhex dilaacay. Intay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen magaalada Laascanood, kufsiyada argagaxale ee ka dhacaya magaalada Laascanood inaanay ka dhicin baa wallaahi. Iminkana kufsiyo geyga Soomaalida aan ka dhicin ayaa magaalada Laascanood ka dhacay habeen iyo maalin. Dilkiibaa ku batay, dhiciibaa ku batay, boobkiibaa xadhkaha goostay. Wardee Laascanood dadkii shacabkahaa way iskaga qaxaya, maradoodii baa ku olishay. Dhulbaanta meel alliya meel uu tago horta uu garan lahay. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. Dhulbaante war joogaa loogu taag waayo, war fadhiya guryihiina, war nabad baad iska haysataa, war fadhiya may idinkaa imka arkay. Iyagiibaa holfaha isku laabaya. Xaaladdaa kala guurka waxay ka taagantahay magaalada Laascanood ahayd. Waxaa kaloo dheer hanjabaadda huwantu ay isku hanjabaysay, miidiyaha ay iskaga hanjabayaan. Waxay taagan yihiinba hubkan annagu umaanaan iibsan Dhulbahante dhexdiisa, Dhulbahante dhexdiisa hubkan umaanaan iibsan. Hadday ka fiirsan weydo hubka noocyadiisa kala duwan waa laysku garaacayaa bay taagan yihiin. Dhulbahanta markaa lagu leeyahay wada noolaan maayaan, wada heshiin maayaan, waa tan oo kale. Been baad moodi jirtay.
Ninkii Firdhiya ahaa magaaladii Laascanood ahayd wuu ku yaaban yahay, ilaan dawarsi wuxuu u aadi jiray Xasan Sheekhe. Xasan Sheekhe uu dawarsiga u doonan jirayna ee bacda madow usii qaadan jiray markuu Laascanood ka tegayo, isagiina dagaal baa ku socda. Dhulbahante meel cidlaa ayaa la dhigay. Inta sacab beena iyo durbaan beena looga tumay xaggaa iyo magaalada Muqdisho ayaa iminka meel cidlaa Dhulbahante inta aayar halkaa layska dhigo, marxuumka iska dhigay, uu Fiqi halkaa iska dhigay, uu Xasan Sheekh halkaa iska dhigay, ayaa aayar laga dhaqaajiyey. Ele dantii la lahaa waa laga gaadhay. Dhulbahante dantii laga lahaa waa laga gaadhay. Markaa Dhulbahante isaga ayaaban meel haysanba sanadkaa maanta, meel ma haysto. Xaaladda kala gurka waxay ka taagantahay magaaladii Laascanood. Gamba iskaga dhigan waxay la taagan yahayba huwantu qaybkood ay taagan yihiin saddexda gabdhood ee lagu kufsaday magaalada Laascanood. Waay bay cadaaladu heli waayeen? Waayo ayay cadaaladu heli waayeen baa lagu dagaalamaya. Ama cadaalad bay heli ama dagaalo culus baa ka dhici ayay taagan yihiin magaaladii Laascanood. Wax cadaaladu ay heleen saddexdaa gabdhood oo haba yaraatee ma jirto. Cadaalad xag Rabbi ayay taallaa. Dhulbaanta iyagunbaa isdulminayaan, waa laysku aamusay. Labadii hablood ee walaalaha ee la kufsaday ee 24-ka nin ay kufsadeen, war cadaalad miyay heleen? Waa maya. Gabadha yar ee 14 jirka ee 14-ka nin ay kufsadeen iyadna dee cadaalad may helin. Sidaasoy tahay haddana gabadhaa yar waraaqdii baa loo diiday caddayn tahay. Dilal argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Laascanood. Dilalka inagu aynu maqlayno iyo kufsiyada inagu aynu maqlayno waxaa ka badan dilalka aynan maqlayn iyo kufsiyada aynan maqlayn ayaa ka badan. Magaaladii Laascanood waxay noqotay xiri dhiig caadiya, waxay noqotay hoyga kufsiga ayay noqotay, hoyga dhaca, hoyga boobka, hoyga dilalka ayay noqotay magaalada Laascanood. Waa magaalada hadda marka ay Somaliland ay joogtay lagu soo dhiiran jiray. Maanta lase magaaladii Laascanood ahayd cid tegi karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta iyagunbaa layskugu soo handaraabay. Ama ha is dhameeyaan ama dabka ha isi saaraan ama yaanay isi saarine, Somaliland shaydaasunbay ka fiirsanaysaa, halkaasunbaa laga eegaya. Markay dhammaadaanunbaan anagu aanu gelaynaa magaalada Laascanood. Inta kale xaashaa lillah, baabacdaa timamay kasoo bixi waa maya soo maha. Dhulbahanta si kastuu iskugu rugmanayo, wallahi inaanay Somaliland kala dhex gelin. Bal waxaan idiin hayaa xabadda oo maanta ka socota magaalada Laascanood, huwanti oo la sheegay inay laba dhinac ay u kala jabtay. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dhexdiisa xabad la dhaca, waxay xidhan yihiin, waxayna ku xidhan yihiin si sharci darraa, sifa sharci darraa bay ku xidhan yihiin. Waxaanuna u aragnaa inay tahay tacaddi iyo dad si kale u shaqaynaya, gacmo ka shisheeye ay ku jiraan.
Horta tignikadan annagu maanu iibsanaan Dhulbahanti dhexdeeda lagu laayo. Hubkan waxaanu iibsanaa cadowgaas. Saraakiisheegii sidaa laajigeed ay amardiidada u sameeyey ina sokeeyo dhexdeeda lala dhicin bay u xidhxidhan yihiin laajigood. Waxaan leenahay
Idinka arkaya waa magaaladii Laascanood ahayd oo rasaaseyn xoogani ay ka socoto, waxaana la sheegay inay huwantu laba dhinac ay u kala jabtay. Huwanta qaar waxay taagan yihiin saddexdii gabdhood ee lagu kufsaday magaalada Laascanood haddii ay heli waayaan cadaalad waanu dagaalamaynaa. Qaybta kalena waxay raacsan tahay yaa oy taagan yihiin cadaalad heli maayaan saddexdaa gabdhood ee lagu kufsaday magaalada Laascanood. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood horta malayn maysa. Dhulbahanta sanadkaa maanta isagaa holfaha iskugu laabaya, sidaasuu madaxa iskugula jiraa. Ninkii Firdhiye ahaa magaaladii Laascanood uu ku yaaban yahay. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa magaalada Laascanood in dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Somaliland haddaba sheedaasunbay ka fiirsanaysaa. Awal hore Dhulbahanta markuu isku rogmado gam iska siiyo, Somaliland baa kala dhex geli jirtay, laakiinse sanadkaa maanta Somaliland kala dhex geli maysay. Somaliland sheedaasunbay ka eegaysaa. Ama Dhulbahanta ha isku rogmado ama yaanu isku rogman, ama shuf ha iska dhigo ama yaanu shuf iska dhigine, Somaliland ma soo kala dhex gelayso Dhulbahanta. Huwanta ayaa la sheegay in laba qaybood ay u kala jabtay. Haddaba xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood horta malayn maysa.
Dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood wadnaha ay farta ku hayaan, waayo mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Huwanta qaar miidiyaha ka hadlay waxay sheegayeen inaanay Dhulbahante dhexdiisa hubka aanay u iibsanayn haddii ay ka fiirsan weydo in hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsanayo oo gam layskaga siinayo. Haddaba dadkii shacabka ah waxay bilaabeen inay ka barakacaan magaalada Laascanood. Huwantu dagaallo culus wuxuu ku dhex marayaa magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha wuu yaaban yahay, garaadadii beesha Dhulbaanto iyaga laftirkoogu way yaaban yihiin. Dee huwantan hubka isku qaadatay ee isku dhacday cid alihii cid kala qaban karta oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, 100,000 ee subscribe in yar baa inooga hadhay, 100,000 iyo wax ka badan ba idinka ay gaadhsiin karaa. Dadkaygii layga beerayow, yaa channelka subscribe-ta soo saara, muuqaalka iga laygareeya, iga sii share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.